Bashiir Goobe xilkiibu wareejiyey, tuuryana waa sii tuuray. Bashiir Goobe waa lagugu dhaartay CBB haddaana calanka Soomaaliyeedaan ilaalinaa. Sidii noo kale annagu xaaraanta ma cuno. Hal qof oo xaaraanta cuna ma cuno xaaraan. May fahamtay? Xataa meeshaan dadku ay lacagaha ka qaataan naagta ka qaadata ma ihi. Markaad leedahay CBB naasaa inaan kuu samaynayaad ogeyd. Maxaa soo harta habartii Maqbuubi? Horta kii raysal wasaare Faaruqa ahaa, gorayadii lugaha dheerayd war bay soo tuurta. Waxay tiri gorayadii Xamse Dibjir, Xamse Dibjir wuxuu soo tuuray guriga wasaaradda waxaa ku shaqaynaysa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka macnaheeda ma taqaanaan? Xuquuqul insaan haddaad xuquuqul insaan aad taqaanaan, 9 sac habeenimo maxaad hooyooyinka guryaha ugu baabi'inaysan? Ilaan kulligood single mother bay wada ahaayeen. Haddaad xuquuq islaam aad garanaysiin, maxaad shal uga soo u baabi'inayseen? Okay, sartaan aad ku dhadhabaysaan Maxamed Siyaad Barre hanti uu lahaabay ahayd, dhul uu lahaa, asaga uu lahaabay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed buuna siiyey Xamsow. Way ka madax bannaan tahay dowladda sartaano. Hooyooyin baa waxay ku dhiseen iskaa wuxu qabsa ku dhistay. Xataa dowlad Maxamed Siyaad Barre shilin uu ka keenay dowladda uu ka keenay oo gabdhaha uu siiye laguma dhisinina, dahabkoodii iyo muriyadahoodii ayagu ay gadeen iyo duruucdoodii baa lagu dhisa sarta. May fahmaysaa? Maalinna aad Khadiija Maqbuubi aad madaxa u gelinaysaan, maalinna aad kii horoo tegay oo naasaa holoshka lahaa aad u soo gelinayseen. Gabdhahaa dhistay, gabar kasta oo Soomaaliyeed baa iska lahayd. Dukumentigu waa ka madax bannaaya dukumenti Soomaaliya ay leedahay. Okay, maxkamadda uu joogo Saalax uu joogo oo Xasan ina adeerkiis uu joogaad warqad ka soo qaadateen. Hantidaana waa hanti gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Sidii xabad kiniini ah u laq Xamse Dib Jiro. Maxaa soo haray? Sarta maalin walba aad Batuulo ugu dhaaranaysaan. Batuulo annagaa u dhiibanay annaga. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, habaro hadday jiiq soo tiraadana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waan sugayaay. Ayadooda naagta u kiilaysa waa anigoo weliba bay garankooda banaanka soo dhigta. Car naagtay hadli karta, car waa isaga saa kalaa gabdhaha hooyooyinoo qarankaabaa joogay. Car habartay hadasha, car idaacad inta soo istaagta anaa idin careeye. Car Xamse, haddii Xasan iyo adigu warqad aad ku soo qaadateen daarta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, wallaahi waa magac Ilaahay oo bilaahi waa magac Ilaahay inaysan qaadan karinin. Tuuganimo adinka ah idna qaadan karinin. Batuulana annagay meesha noo fadhidaa caawa dherag hadday u dhimatana. Xamse Dib Jirow, adiga iyo Xasan Sheikh bay aabba iyo hooya ileedahay iyo afarta habradoon anigu aqaano luuqa aad kula wada qayishaa. Car Batuulo ciddi jabkeed hadduu gaaro, ciddi hadday gaarto, Xasan iyo Xamse Dibjir baa loogu imanayaa oo wallaahi ah. Waxba ha u dhaaranina, sarta annagaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeed baa leh. Maxaad ugu dhaaranaysaan hooyooyinka kalaabiyay? Ilmihiina iyo naagihiina waxay idiin jiifaan dhiigga iyo cashuurta ummadda Soomaaliyeed baad ku wada jiiftaan. Markaasaad waxaad u dig iyo damleedihiin hooyo qaranka inta soo dhista wax ka soo dhistay baad u ordaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed baa sarta iska leh. Maxamed Siyaad Barreana siyaanti Maxamed Siyaad Barre eed. Xasan waa aboor, Xamse Dibjirna wax alaaliya wuxuu la jooga lama arko. Kalaab kalaabu dhashay baa tihiin oo qaa'inul wadan ah oo tuugooyin ah baad wada tihiin. Adeer, sarta anaa meesha u jooga. Batuulo anigay i matashaa, gabdhaha hooyooyinka ah ee meesha joogana annagayna matalaan. U geeya waryaada, u geeya caawa Xamse baalkii Xamse Dibjir u gee iyo Xasan Aboor, Xasan Diifle u geeya. Wallaahi baydna taaban karin oo bilaahi baydna taaban karin. Haddaad taabataana waa la isku joogaa, sarta waa soo noqonaysaa. Xaaraan yahay xalaasha aan cuninin. Ilmihiinni baa masaari wada joogto, jaamacadda waxay ku baranayaan canshuurtii waddanka ku baranayaan. Dhulkaad dhacdaan oo adduunyaad dhacdaan oo hog baad dhacdaan. Khadiija Maqbuubina hadday naf leedahay qaamuus baa dadkeedii saabad ugu garaacaya. Wallaahi baan anigoo xildhibaanad ah inta wasiirna sheeganaya intuu nin intuu u yimaaday inuusan gurigayga garaaci karinin. Ilmaheedii Xamar waa inaa mudaaraadaysa.
Xamar Weyne waa meesha keli ah ee cunug 7 sano jira lagu fuulay ee caawa xaqiisa aan cidi isweydiinin. Ma dowlad baad tiiri? Mooryaan mooryaan dhashay baad wada tiire. Maxaad ugu bootaynaysaan maalin walba gabdhaha aad ugu cagajuglaynaysaan? Xamsas, dhaarta adigu ma lihid. Warqad adigu aad saxiixdana wallaahi baan lagu qaadanayn oo bilaahi inaan lagu qaadanayn. Halkaa naagta idinkaga jawaabaysa